Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa walaalkii Maxamed Sheekh Mudde. Waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qaba, inoo caafimaad qabo. Maanta maxay ahaa? Maanta waxaan idin hayaa horto qiso ka dhacday Nairobi. Ayaan rabaa qisadaas inaan ila wadaa, laakiin qisada intay say u dhaceysa iyo qaabkeed ayaan rabaa inaan wax badan idinka sheego. Okay, qisada horta qaabka ay u dhaceysa waxay tahay saddex gabdho oo Soomaali ah ayaa mar walba oo la arko inshareerkooda, jalbaabkooda ay wataan. Okay, dadka dhan micnaha oo xaafadaas degan waxay u haystaan dadkaas dad fiican oo wadaaddo inay yihiin. Okay, gabdhihii adiga saas ahaay, haweenkii haddii la gaaro oo halka saac haweenkii la gaaro, gabdhihii way soo labistaan, jalbaabadooda, inshareerkooda soo qaataan, way soo baxaan. Okay, maanta maxaa dhacay? Maanta ayagoo soo baxay oo magaalada soo aaday, taxi, saddex taxi ayaa meesha taagan, saddex wiiloo Soomaali ayaa meesha taagan, laakiin ayaga laba qofood ay micnaha Soomaali inay yihiin ay qiyaaseen. Qof kamid ah waxay u qaateen inuu yahay Kenyati, len qaabka nidaamka oo u labisan yahay ayaa waxa eh shuqulka Kenyati oo kale, micnaha timihii ayaa ku baxay, micnaha ninkaas qofkii arko Kenyan waa u leeyahay, laakiin waa nin Soomaali ah. Labada kale ay fiiriyeen, labadan waxay dheheen af Soomaaliya ku hadleen, waxay dheheen labadan waa Soomaali ee midkaana Kenya, midkaana raacayna. Okay, midkii ay raaceen, midkii ay raacaan, midkii ay u maleeyaan inuu Kenyan yahay waa Soomaali. Luqada Kenya uu kula hadlaa bis, wax kale ma sameeyahaase. Luqada Kenya soo ula hadlaa, ula hadlaa, ula hadlaa, ula hadlaa, meesha ay rabeen ayuu weydiiyey, luqada Kenya ayuu ku weydiiyey. Asay dheheen meesha aan rabno waa meel kale, hotel hebel na geeyey. Hoteelkii ayuu geeyey. Hoteelka haduu magaca hoteelka ay sheegeen oo naxay wiilka, waa hotel lagu tunto oo ragga iyo dumarka ee jirkooda, dumarka jirkooda oo la isticmaalo oo meesha oo tagaan. Okay, wiilkii Soomaaliga ahaaye meeshii markii oo ayaga oo geeyey ay dheheen meeshaan ayaan kaaga degaynaa, lacagta waan kusii haynaa, laakiin howl yar ayaan soo qabsaynaa, kabacdi ayaan ku imaahaynaa. Luqada Kenya oo afka Kenya lagula hadlay. Okay, wiilkii cabaaro meesha ku sugaaday, saacad camal ay ka maqnaayeen. Haddii ay soo laabteen bis ay dheheen nabad, waxaana geeyeysaa jaamka, waa jaamka na geey. Okay, jaamka miya mise adiga two alifka miya adiga mise meel kale waay oo Kenya oo meel magaalo kamid ah. Bis adiga wuu soo waday meeshii, intuu baabuurka intay sarnaayeen ee af waxay dheheen ninkan Kenya waay, laakiin af Soomaali aan ku hadlo. Qof walba micnaha ninkii ay la kulantay iyo qaabka uu yahay ayaa adiga oo waxyaala afka aan soo qabeen ee sheekadeeda bilaabeen. Ma fahanti? Qof walba sheekadiisa ay wadeen, ay wadeen, ay wadeen, ay wadeen. Wiilkii adiga ugu dambeyn meesha ay rabeen ayuu weydiiyey, luqada Kenya, afka Kenya ayuu ku weydiiyey, meeshii ayuu keenay. Haba keena ma xumee, meeshii markii loo dhow yahay oo yiri walaalayaalow intee idin geeyaa, af Soomaaliya ku dheh, gaarigoo socda. Maanta o dhan maxay ka sheekayahayeen? Macnaha afka Soomaaliya ku sheegayeen waxyaala aan qurux badnayn oo zina iyo faxshar ah. Ma fahanti? Naxtintay naxeen, hal mar ay gaariga wada boodeen. Saddexdii gabdhoodna meesha ayuu baabuur ku dilay. Okay, qaabka u dhacay iyo nidaamkii ayaan rabaa inaad ila soo daawataan. Okay, daawasho wacan.
Ka dhacday Nairobi, Kenya, xaafadda Islii. Saddex gabdhood oo Soomaali ah, dadka xaafaddan ay aad u aaminsan yihiin, wadaadana u eg. Qiso ku dhacday saddexda gabdhood. Jalbaaba ayay xidhan jireen, waa gabdho asturan mar walba. Saddexdooda gabdhood habeen habeenada ka mid ah ayay waxay u soo shaqo tageen inay aadaan kalaabyada magaalada townka. 12 Street ayay yimaadeen, tagsi ayay ka raaci rabay. Waxay arkeen laba wiil oo tagsile
Okay, magaalada ay u socdeen waa townka, waxayna imaadeen two alifka. Ma fahanteen? Okay, noo sii wad.
Yaal ah. Wiilasha waa Soomaali, laakiin mid baa Kenyaan u eg oo ah Soomaali Bantu. Waxay dhaheen, "Waryaada, kan baa Kenyaan ah ee gaarigiisa nasaara." Wiilkii Soomaaligahaa ayay Kiswaaxili kula hadleen. Waxay dhaheen, "Magaaladaan rabnaa." Wiilkii wuxuu ahaa wiil go'aan ka gaaray gabar Soomaaliha inuu habeen magaalada u wadin lacag walba ay wataan. Laakiin wuu fakeray, wuxuu isdhahay, "Kuwan waa xijaaban yihiin ee iska kaxay."
Okay, wiilkii micnaha hore wuxuu go'aan ugu gaaray gabar Soomaali ah inuu haween oo kale oo magaalada gudaheeda oo u wadan. Micnaha magaalada habeenkii gabdhaha aadan inay xuntahay ayuu ogyahay, saas darteed oo u diidi jiray. Laakiin wuxuu ogaaday hadduu asiga mayi dhaho In gabdhahaas ay raacayaan taxi kale oo kor hoos danta ay leeyihin ay u faheen. Okay, noo sii wad.
Wuu kaxeeyey gabdhihii. Townka markii la gaaray ayuu dhahay, "Dhinacee idin geeyaa?" Waxayna dhaheen, "Club hebelna geey." Wuu naxay, sawaaxiligiisii ayuu isaga sii hadlay oo
Okay, magaalada ay dalbadeen waa townka. Townka markii la gaaray ayuu yiri, "Intee idin townka, intee idinka geeyaha?" Asay dheheen, "Club hebelna geey." Asoo go-aankiis ahaay in habeen madow gabar Soomaali oo usu magaalada u wadan, laakiin wuxuu is yiri gabdhahan waa jabaabi yihiin, micna waa gabdha micnaa fiican, saas darteed ayuu go-aankiisa u bedel. Okay, noo sii wad.
Waxay ku dhaheen, "Lacagtaadii halkan ayaan kaaga soo qaadaynaa ee na sug." Naxdin wiilkii darawalka ahaa. Gabdhihii boorsooyinka ayay kala soo baxeen, dhar jirkooda muujinaya. Kadib kalabyadii ayay galeen oo ka soo shaqaysteen. In yar kadib saddexdoodii gabdhood oo midba midda kale uu dhib sheeganayso ayay gaarigii soo koreen.
Okay, baabuurka dhexdiisa baa laiskaga bedelay micnaha dharkii jalbaabidii iyo wixii o dhan, boorsadii ayaa la geliyey dhar jirkooda muujihaayo, in dad micnaha jirkooda ka ganacsada inay yihiin muujihaayo ayay baabuurka gudihiisa lagu gashto. Waa sheeko kale, waa sheeko ayna maxaa. Okay, nasiibad.
Oo ay dhaheen, "Warna kaxeey, Islii nagu celi." Mar haddii ay gaarigii soo koreen, waxay bilaabeen sheeko saddexdoodii dhex marayso oo ay af Soomaali u beddesheen. Wiilkii gaariga la saaran inuu Soomaali yahay uma maleeyaan, wuu iska dhegaysanayaa iyaga oo ka sheekaysanaya midba ninkii ku soo aaday iyo lacagta ay ka soo qaateen. Xaqiiqatan ma aha wax laga sheekey karo. Waxay ka sheekeeyeen mid walba midda kale dhacdadii ugu xumayd iyo wixii ay meeshii kala soo kulmeen. Runtii ma aha.
Okay, qof walba waxay gashay qaabkii lacagta ay usoo shaqaysatay iyo ninkii ay lasoo kulantoo la seexatay, micnaha qaabka uu yahay sharaxaadii ayaa la galay, iyadoo isilba dembi lasoo galay ah haddana lasii mara laisku sii markhaatiyey hooyaa qof micnaha af Soomaali inuu yaqaano loo maleeyayn ayaa markhaati lagasa dhigo. Okay, nasiib.
Afkeena soo qaban kara oo qof muslima uu ka sheekeyn karo. Xaqiiqatan wiilkii waa Soomaali, wuuna dhegaysanayaa hadalkooda, hal erey kama baxsanayo, wuuna fahamsan yahay dadka.
Okay, horta waxyaalaha ay ku hadlaayeen qof muslim ah kama micnaha waxyaalaha afkiisa ay soo qabanayaan ma ahan. Waa meesha ugu xun, ugu aad ugu xun, ugu saqajaansan waaye Nairobi, meesha qaabka dadka ay sheegaan. Okay, noo sii wad.
Waxa ay meesha waadeen wuuna ka dhacay, laakiin sida uu markii si hore u malaynayey way iska beddeshay arrintu. Gabdhihii markii uu 12-ka keenay ayuu ku yidhi, "Xaggee idinka geeyaa 12-ka?" Xaqiiqatan waa arrin aad u naxdin badan. Gabdhuhu waxay u malaynayaan ninkan inuu
Okay, markii hore wuxuu u qabay gabdho wanaagsan oo jalbaaban, indhashareerkooda wato oo gabdho fiican waay oo isdhehay, iyo meeshii ay dalbadeen iyo meeshii markay galeen ay kasoo baxeen, sheekada ay ka sheekeynayaan, wiilkii waxay la noqotay fajac iyo amakaag. Okay, noo sii.
Yahay Kenyaan, uusan Soomaaliga garanaynin. Aad ayay u naxeen, way qaraacmeen. Runtiina waxaa ku margaday hadalkii, shock ayayna ka qaadeen af Soomaaliga oo wiilka ku hadlay. Markay ogaadeen wiilku inuu Soomaaliya, maantoo dhanna ay Soomaaliya ku sheekaysanayeen, warkii ay ku sheekaysanayeenna aysan ahayn war habboon oo sina ku saabsanaa, waxay go'aansadeen inay
Okay, wiilkii markii gabdhihii afka Soomaaliya uu kula hadlay, gabar walbo indhahay taagtay, way naxday, hadalkan wuu ku dhegi, wax ay sheegaan male, ileen maantoo dhan dembiyada ay soo galeen ayay ka sheekeyhayeen inaag walbo ninka kusoo aaday. Waa cajiib.
Gaariga iska tuuraan. Nasiib xumo, gabdhihii gaarigii markay iska tuureen, waxaa dardaray gaari weyn oo booyad ah oo ka dambeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalayaal, meel naftu ay marayso iyo meel isku
Allah amaana rasuul.
Horta qof walbo naftadeeda meel loo soo joogo horta mala oga, laakiin walaalayaal, waxaa idin sheegayaa in ay fiican tahay inta yar aada nooshahay in wanaag keliya aad samayso oo aad ka cabsato Allihii ku abuurtay. Qisadan waa qisa xanuun badan oo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa idin leeyahay intii waxaas ku xun ku jirto Ilaahey ha ka soo bixiyo, ma fahamte? Okay, waxaan idin leeyahay horta waxyaalaha qaarkood haddaad aragto qof aa isdhehayso wanaagsan yahay ayaa meel xun aad isku arkaysaa, markaas ayaad abaar ku xanuuna as leedahay, qoftaan meeshaan qaabdarada uma qalantee, maxaa keenay? Yaa Rabbi, ummadeena soo hanuuni. Okay, video saaxiibkay guuxaaye guuxaaye ayaan rabaa inaad ila daawataan. Okay, Guuxay maanta muxuu noo hayaa? Daawasho wacan.
Guuxay maanta waa shilinta inta u socotaa alle.
Qofto ay ballansano.
Haye.
Laakiin cabsi yar ay u jirtona qoftiina kor iyo aragtay ii jaaketaa ka boqoya.
Wah, qofta ma u taqaanid wejigeed?
Waa aqaanaa, inshareer la soo xiri karaa ma
Waa waree, Kismaayo shira not available ka yahay, isdhibiniyo.
Ma la oggolo.
Okay, waxaa la yidhi maanta Guuxay waad isdiyaarinaysaa, inteed u socotaa? Asagoo soo boodo wuxuu yidhi gabar ayaan maanta ballansannahay, gabarta ayaan u socdaa. Ab okay, gabarta micnaha aad ballansantihiin, aad aadi rabtid, micnaha waaba aragna, waa isdiyaarisay. Cabsida kale ku haysa maxay tahay? Xoogaa waan cabsanaya. Okay, gabarta ma taqaanid miya? Gabarta waa aqaana, laakiin inshareer ayaa la xiri karaa. Ase gabarta kale soo booday waxay tiri inshareer Kismaayo wuxuu ka yahay mamnuuc, lama ogola, lama ogola, mafahanti? Okay, maanta videogeena intaas ayaa isku okaay. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda, waa inaad like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaada aad la wadaagtaa. Is aragta dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qaba, inuu caafimaad qabo. Intii hore ugu jirto way ugu jirtay, inta kalena oo nagu soo biratuna waxaan leeyahay qalbi furan kusoo dhawaada. Gambaleelka digniinta waa inaad furataa, iskaraabna noo saartaa, sideed mar walbo oo aad nala socoto xaaladda barnaamijka aan soo gudbahayn. Waxaan idin leeyahay asxaabtii, mar labaad soo dhawaada, meeshu waa meeshiina.